ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Allah mahad iska leh jala jalaaluhu, allihii maanta inoo suurtageliyey muxaadaradeenii 14aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa muxaadarada inoogu qoran oo marti inoogu ah sheekh aan inaan idiin faahfaahiyo ama aan wax badan idinka sheego aan loo baahnayn. Sheekh aad wada taqaanaan, waddanka Finland nala joogi jiray, Sheekh Almis Sheekh Yaxye ayaa muxaadarada maanta noogu qoran hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadal badanna sii geli maayo, sheekha ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa isagoo jooga magaalada Hargeysa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaan. Sheekha jazaaha Allah kheer dadaalka intan lay qabtay ee wadaadada isku xirxidhaya iyo dadku inay bal bisha Ramadaan isweydaarsadaan weeraha Ilaahay iyo weerarihii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Abaal baan isagana uga haynaa, isagana Ilaahay ha ka abaal mariyo. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu in yar iska odhan doonnaa oo waa wacdiya waana guud weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishanuna soo gaarsiiyey, Ilaahay baa mahaddaa leh. Kala barh bay ku socotaa, inbaa ina dhaaftay, barhna waa inoo hadhay. Dad fara badan aynu garanaynay oo Ramadaantii hore nala soomanaa, axbaab iyo tol iyo jaar iyo derisba iyo macaarif ba ahayo, maanta aan bishan soo gaadhin, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo. Intii xijaabatay ee socotay, inta maanta bugta ee dhibaato haysata ee kurbad la jiifta ee xumada haysa ee xanuunku uu hadheeyeyna, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala sariican inuu Ilaahay kurbadda ka qaado, caafimaad sariican Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Innaga iyo inteennaa sooman iyo innagana Ilaahay soonkana inaga aqbalo, salaadana Ilaahay inaga aqbalo, khaatimadana inoo hagaajiyo, afkeena iyo carabkeenana kelmad wanaagsan ay ka soo baxdo, innagoo xuska Ilaahay haynana ay teeni ay noqoto, khaatimadana Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Ramadaanta Ilaahay dantuu ka lahaa markuu ummadiisa ku waajibinayay wuu caddeeyey, wuu tacliiliyey, isagaa sababeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Cabsi Ilaahay baa dan laga leeyahay, qofku inuu carabkiisa iyo qalbigiisa isku mid inay noqdaan, ishiisa iyo dhegtiisa xumaan inuu ka ilaaliyo, Ilaahay inuu u dhowaado, Ilaahay subxaanahu watacaala dadku aqbalay inuu ka mid noqdo, dantaasaa laga leeyahay. Nafta bani aadamku way adag tahay in la layliyaa, naftu aad bay u adag tahay nafta in la layliyo oo la barbaariyo oo xakamaha lagu hayo oo jidka toosan iyo tubta toosan in lagu hayaa aad bay u adag tahay. Adeegaas iyo dhibtaana waxaa keliya oo garanaya cid allaale ciddii nafta isku dayey inuu ku hayo majaraha, inuu ku hayo taqwada iyo hanuunka inuu ku hayo, wuu dareemi karaa nafta bini aadamka inay sucuud iyo hubuud inay leedahay, inay hore u socoto iyo inay dib u socoto, inay jidka ku taagnaato iyo inay simbiriirixato, inay haddii ayba kuu rooyo cabsideedu inay ziyaado iyo macaasidu inay qaalib ka noqoto. Nafta bini aadamku intaas ayay maxatula u dhaxaysaa. Sida awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Shams markuu Ilaahayna uu 11 dhaarood Ilaahay intuu dhaartay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. 11-kaa dhaarood kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanafsin wamaa sawaaha uu ku dhaartay Ilaahay nafta iyo abuuritaanku Ilaahay naftaa abuuray. Faalhamahaa, Ilaahay nafta wuxuu ku ilhaamiyey fujuurahaa, faajirnimadeeda iyo doorashada inay doorato faajirnimada, wa taqwaahaa, iyo Ilaahay inay ka baqdo. Labadaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Deedna dhaartaa kadib jawaabulqasamkii waxay noqotay inuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala qad aflaxa man zakkaaha. Qofka naftiisa barbaariya ee naftiisa xumaha ka xakameeya waa liibaanay. Waqad waxaa xaqiiqa ah khaaba waa hoogay man dassaahaa, qofka naftiisa xumaha luqunta u geliya ee naftiisa ku aasa xumaha ku aasa ee ku libdhiya xumaha, qofkaasina waa hoogay. 11-kaa dhaarood kadib Ilaahay uu soo dhaartay Shamsi muqadimadeeda ayuu Ilaahay jawaabilqasamkii wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka soonkaynu soomanahay iyo salaada iyo qur'aanka iyo cibaadada iyo sadaqada iyo haddii kuu rooyahay zakada iyo xajka iyo raximka oo la xiriiriyo iyo samafalka iyo kelmadaha toosan ee lagu wada hadlayo, xumaha oo la iska ilaaliyo, dadka muslimiinta oo la walaaleeyo, colaadda oo la yareeyo, waxaasoo idili oo wada cibaadaad ah, intaasoo idili waxay ku soo aruurayaan oo isugu imanayaan qad aflaxa man zakaaha. Qofkii naftiisa faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha, qofkii cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeeda u janjeersama ee acmaashaa saalixa ah badsada, wuxuu Ilaahay xaqiijiyey dhaartaa kadib uu jawaabilqasab uga dhigay qofkaasi waa liibaanay buu yidhi qofkaas subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad maqashaan hebel waa successful oo noloshii lacag badan buu sameeyo, maqaam badan buu ka tago, mansib weyn buu kasbadayo, intaasoo daarood buu leeyahayo, intaasoo dhul buu ka tegayo, intaasoo waxaasoo idili waxa weeyaan uun waa tartanka adduunka aynu ku tartamayna, aynu maxay tolay aynu isku riixriixayna weeyaan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaynu rabno inaynu taabanno oo ah waryaa adduunkan liibaanay, waryaa adduunkan horumaray, waryaa adduunkan dhibaatooyinkii ka nabad galay, haddaynu rabno Ilaahay baa inoo sheego. Ilaahay baa intuu 11 dhaarood dhaartay buu yidhi ma idiin sheegaa liibaanta dhabta ah? Qad aflaxa man zakkaaha. Waxa liibaanay qofka naftiisa layliyey ee barbaariyey ee xakamaha u qabtay ee iyada iyo ee aanu isagu naftiisa addoon u noqon ee naftii jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mariyey ayuu sheegay. Ataskiya marka Ilaahay uu sheegayo qad aflaxa man zakaaha waxa weeyaan waa dhammaystir. Meel bay kuu joogtaa in baad ku daraysaa. Waa annamaa, waa kobac, waxbaad haysataa waxbaad ku daraysaa. Waa ataxsiin, waa qurxin, waxbaad haysataa waad sii qurxinaysaa ilaa ay gaadhayso naftu inay bislaato, ilaa ay gaadho naftu inay haddii ay xasisho, ay ku xasisho yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Darajadaasi markaa mar keliya laguma boodo, mar keliya lama gaadho, bil iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo afar sano ma cumri bay u baahan tahay. Cumri baad u baahan tahayo wixii kaa dhammaystiran, wixii kaa nusqaanaad og tahay waad dhammaystiraysaa, wixii meelihii aad ka liidato kor baad u qaadaysaa, meelihii godolool aad ku leedahay waad iska awdaysaa. Cumri marka maalin walba waxaad ku jirtaa, habeen iyo dhaarood waxaad ku jirtaa, naftaadii baad dib ula sheekaysanaysaa, naftaadii baad dib u baadhaysaa. Qodobkaa ma ku fiican tahay? Haa, dhammaystir. Qodobkaa ma ku liidataa? Haa, iska awd oo iska ka toobadkayn. Marka maxaad ku jirtaa? Lowlan kaad maanta meesha aad maanta aad gufaysay aad iska awday ayaa beritoole waxaa ka soo baxaya daad ayaa ka soo baxaya. Meeshii aad gufaysay aad awday ayaad arkaysaa cudurro inay ka soo baxeen, haddana iyadii baad u gurmanaysaa. Noloshoo dhanba waxaad ku jirtaa maalinba halkan iska awd, halkan iska dhammaystir, halkan ka toobadkeen, halkan kor u qaad ayaad ku jirtaa. Waa markaasoo waa maxay? Waa qad aflaxa man zakaaha. Naftaadii baad kula jirtaa lowlan aad kula jirtaa had iyo jeero. Waka waa maxay taskiyada Ilaahay uu leeyahy? Waa maxay? Waa dhammaystir, waa kobcin, Waa qurxin ilaa qofku uu xasilo, uu maxaytole uu gaadhayo. Aayadda kale Ilahay wuxuu ku sheegay oo dhaarta iyaduna jawaabilqasam u ah 11-ka dhaarood Suuratu Shams aan soo akhriyey, waxa iyada ku jirta jawaab qasamkeedii oo dhammaystiran: waqad khaaba man dasaaha. Waa hoogo, waa xaqiiqa isna inuu hoogay qofkii naftiisa aasay ee ku aasee ku libdhiyey xumaha. Ilan fujuur iyo taqwa ayuu Ilaahay soo sheegay, halkanna wuxuu sheegay taskiye iyo tadsiye ayuu halkan uu sheegay. Marka war qofkii cabsida Ilaahay qaatay naftiisii waa taskiyeeyey, qofkii fujuurka qaatayna naftiisii wuu aaso, wuxuu ku aasay xumo ayuu iyadna maxay tole wuu isaguna maxay tole wuu ku aasay. Naftan bani aadamka ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga abuuray aynu ka koobannahayna laba cunsur, laba maado, laba arrimood oo la isku daray ayay nafteennu ka kooban tahay. Tiinatun min alard, cantoobo dhoobo ah, iyo qabasun min asamaa, ruux min Allaahi, Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Labadaasaa jirhkeenna ayay nafta bini aadamka marka aad maqashid labadaasay ka kooban tahay. Dhoobo oo jirhkan aynu arkayna matalaysaa, jirhkan taabanaysa oo murqahan iyo dhabankan iyo dhabarkan iyo dhiiggan iyo dhuuxan iyo qaabkaad u samaysan tahay iyo jirhkaagan aad arkaysid waxa weeyaan waa qabdatun min atiini, waa dhoobadii. Iimaankan iyo cabsidan iyo soonkan iyo ruuxan iyo ilmadan iyo tawbadan iyo Ilaahay usoo noqoshada iyo wanaagdoonka iyo xumaha oo aad nacdid iyo munkarka oo aad ka soo horjeed, waxaa kugu dhex jiro idilna waa ruuxii iyo waa qabaskii min Allahi subxaanahu wa tacaala ka yimid. Labadaa cunsur had iyo jeer waxay ku jiraan lowlan bay ku jiraan, lowlan bay kula jiraanoo naftii dhoobada ahayd waxay doonaysaa inay kula hadho ayay doonaysaa, oo alikhlaad ila alardi baa la yidhahdaa, oo shahawaadkii iyo naftu waxay jecleed iyo ayay iyadu doonaysaa. Ruuxiina wuxuu rabaa inuu ku qaado ila samaawaati alculaa, inuu ku geeyo oo waxyiga inuu kugu xidho oo Ilaahay inuu kugu xidho ayuu isaguna. Labadaas had iyo jeer lowlankaa ayaa labadaa maxay tole ka dhexeeya. Marka markaad maqashidee lagu yidhaahdo jihaadu nafsi, nafta in lala jihaatamaa meel weyn bay Islaamka ay kaga jirtaa. Waa maxay? Labadana lowlamaya, waxaa loolamaya dhoobadii lagaa abuuray iyo ruuxii Ilaahay uu kugu afuufay, labadanaa murmaya oo mid mid walba wuxuu doonayaa inuu isagu ku tabakulo naftii oo isagu naftii hoggaanka iyo xakamaha inuu maxay tole u qabto ayuu doonaya. Sidaa awgeed qad aflaxa man zakaaha, taskiyada Qur-aanka markaad u nimaadno macaani kala duwan bay Qur-aanka kusoo noqnoqotay, ahmiyadeedu intaa ay leeg tahay. Fa amaa man طagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Waxa weeyaan qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, si kale Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Faأmaa man طagaa, qofka kibra ee qooqa ee dulmiga badan, wa aathara alxayaata addunyaa, adduunkana ka horumarya aakhira, yidhahda anu adduun doonun baan ahay, faina aljaxiima hiya alma'wa, hoygiisa dambe waa jaxiima. Waa qaanuun isma bedelayo. Wuu kibray, wuu dulmiyey, adduunkiibuu ka door biday aakhiradii. Maxay noqotay ciribtii dambe? Faina aljaxiima hiya alma'wa. Haye, sawirka kale, waama man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada ee ka dhowrsada adduunka intuu ku nool yahay maalinta uu Ilaahay hor istaagi doono, wejiguu Ilaahay ku qaabili doono iyo weynaanta Ilaahay qofka ka baqa, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisiina kala dagaalamay oo ka barbaariyey hawadiisu iyo naftiisu waxay jeceshahay inay hoggaamiso, fa ina aljannata hiya alma'waa, janno ayaa isagana hooy u ah. Qaanuunkaa Ilaahay wakaa. Marka aayaddaa Suuratu Shamsi, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, xafid iyo laba iyo sawirkan kale Ilaahay una siinaya, wa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Maxaa jira markaa? Nisaacaasaa jira markaa, nisaacaas Lawlankaa ayaa maxay tuli jira. Lawlankaasi kuma adkaan kartid oo nafta ma legdi kartid, nafta xumadoonka ah ma legdi kartid, kartidaada iyo aqoontaada iyo shahaadadaada iyo magacaaga kuma legdi kartid. Ee waxaad u baahan tahay inaad naftaada aad ka adkaatid xumaha kuugu yeedhaysa oo aad kobcisid tii khayrdoonka ahayd in aad badisid. Waxaad u baahan tahay alisticaanata min Allah, Ilaahay inaad kaashatid baad u baahan tahay, Ilaahay inaad qabsatid xadhigiisaad u baahan tahay. Oo ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, allaahumma aati nafsii taqwaahaa wazakkihaa anta khayru man zakkaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha. Halkaas ducadaa Nebiga balay sala Allahu alay, Ilaahay buu baraya xabiibku sala Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay: allaahumma aati nafsii taqwaaha, Ilaahow naftayda cabsideeda haleeshii, wazakihaa, Ilaahow naftayda ii kobciyo ii badbaadi, anta khayru man zakkaaha, cid naftayda kobcisa oo barbaarisa oo laylisa adaa ugu khayr badan Rabboowe, anta waliyuhaa, adigaa hiil u ah, wa mawlaaha, sayidkeediina adiga ay gacantaadii ku jirtaa naftaydiiye. Waa baxay waa xadiiskii ducadii kale, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahow naftayda ha igu daynin, Ilaahow ani uun ha isu kay daynin, kama bixi karo, kama dabaalan karo, iskama xijin karo shahwaddii nafta, cadowgii shaydaanka, jabhaddii adduunka, colaaddii ubadka iyo oorida in ka mid ah, iskama intaasoo dhan keligay kuma bixi kara Rabboowe subxaanahu wa tacaalaaye, Rabbow adigu ii soo gurmo. Allaahumma aati nafsii taqwaahaa wazakihaa anta khayru man zakkaaha anta waliyuhaa wa mawlaaha. Lowlankaa markaa labadaa naf ay ahayd qad aflaxa man dasaaha waqad khaaba, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Lowlankaasi muxuu u baahan yahay si aynu taskiyadii u helno oo aynu u haleelno inu nafteenna aynu gaarsiino darajat alidmi'naana billahi caza wajalla wa biawaamirihi wa biitibaaci sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam? Si aynu u gaarno maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaynu Ilaahay magan galno oynu Ilaahay u dhiibano subxaanahu wa tacaala. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati thumma hum yasdifuun. Qul ara'aytum, ka warrama, ma ogtihiin, in akhada Allaahu samcakum, hadduu Ilaahay qabto maqalkiina, wa absaarakum, araggiina, wa khatama, oo uu daboolo, calaa quluubikum, qalbigiina hadduu Ilaahay daboolo oo xumaha ku jiraana uu ka bixi waayo, wanaagga loo sheegayaana uu geli waayo, bal cuquuba intaa ka weyn ma garanaysa? Qul ara'aytu, war bal ka warrama kudha Nebi Maxamedow sal ll slam, ka warrama hadduu Ilaahay akhada samcakum, ood wanaagga oo dhan aad maqli weydaan, wa absaarakum, wax kastoo la idiin sheegoo khayra aad arki weydaan, wa khatama calaa quluubikum, laabtiina Ilaahay uu daboolo, xumaha iyo xiqdiga iyo xinka ku jiraana uu ka bixi waayo, wacdiga iyo waanada iyo aayadaha loo sheegaya laydiin sheegayaana uu idin geli waayo, hee, man ilaahun gayru Allaahi ya'tiikum bih, waa ayo cidda aan Alla ahayn ee dhegihiina furi karta, ee indhihiina furi karta, ee laabtiina daboolka ka qaadi karta si uu diintu ay idiin gasho iyo wanaaggu? Waa ayo? Qul, waxaad ku tidhahdaa markaa, man ilaahun gayru Allaahi ya'tiikum bih. Haddii marka aanu qofku xadhigga Ilaahay aanu u xidhnayn oonu Ilaahay had iyo jeer weydiisanaynin, Ilaahow dadku waxay ku murmayaanay isku haystaane, Ilaahow xaqa iwaafaji, aniga maankayga iyo caqligayga iyo aqoontayda iyo aftahnimadayda iyo kartidayda kuma haleeli karaya eh, man ilaahun gayru Allaahi ya'tiikum bih, waa ayo cidda aan Alla ahayn ee idiin furi kartaa samciga iyo basarka iyo qalbiga la idinka daboolay? Waa ayo? Undur kayfa nusarifu alaayaat, bal eega oo u fiirsada aayaadka Ilaahay sida aan u rogrogayno, een marba dhan wax idinka tusayno, een marba dhan idinka tusaalaynayo.
Mar wuu idinka cabsiinayaa, mar wuu idin jeclaysiinayaa, mar caqligiinuu la hadlayaa, mar qalbiguu abbaarayaa, mar ummadii horuu idinka sheekaynayaa, mar tusaalooyin aad fahmi kartaan buu idiin sheegayaa, mar ummado hore cawda loo gooyey buu idiin sheegayaa. Waxaasoo idin Qur-aanku muxuu rabaa? Tasriifu laayaat, wacdigii iyo qaabku Ilaahay waxay noo sheegayey ayuu Ilaahay rogrogayaa. Gaalkiina muxuu yidhi markaa? Uma hum yasdifuun, way ka jeedsanayaan, dhegay jalaqu ma dhigayaan, ilan waa qalbi daloole ah. Alam tara, aayaddii kale, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilaa. Ha is ammaanin, ha isbixinin, adigu waxaa ismoodin. Nafta dhabta ihi waa ta had iyo jeer ka baqda ee ka werwerta: tolow caaqibadaadu maxay noqoni? Tolow khaatimadaadu maxay noqoni? Tolow soonkaagii ma la aqbal? Tolow salaadaadii ma la aqbal? Tolow Ilaahay halkeed ka joogta ah? Tolow uurkaaga iyo afkaagu malaha isma laha? Nafta mu'minka ahee xaqiiqigiihi waa naf ku nool had iyo jeer calaa cabsi, werwer had iyo jeer ku nool. Ha ismahadin, waxa ismoodin waan tukadaa, waan soomaa, masaajidkaan dhex fadhiya, sidaasaa nahay. Dadka kalena ha ku eegin inaad adigu jannadii ku jirtid, iyaguna ay kaa hooseeyaan. Ilaahay, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, miyaydaan arag kuwa iyagu naftooda mahadiya? Ha ismahadinin. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilaahay baa kobciya oo barbaariya cid allaale cidduu isagu doono. Walaa yudlamuuna fatiila. Wax la arko waxa ugu yar la dulmin maayo, Ilaahay ku dulmin maayo camal aad la timid dhaarta yowma alqiyaama. Idan lowlankaa aynu sheegnay ee nafteenna dhexdeeda yaalla, waxa aynu xadhigga Ilaahay qabsashadiisa ayaynu kow aynu qabsanaynaa. Taskiyada aynu ka hadlayna markaa waa maxay? Qad aflaxa man zakaaha waa maxay? Waxa weeyaan xadiidkii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo malaku Jibriil calayhi salaam dhex maray. Xadiiskaa wada xafidsantihiin. Islaamku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Ixsaanku waa maxay? Iimaankii arkaanul islaamtii shanta ahayd buu sheegay, iimaankana arkaanul iimaankii lixda ahaa buu sheegay. Ixsaan samafalkuna waa maxay? Markii la weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, malaku Jibriil oo qof isku soo eekeysiiyey markuu weydiiyey, nebigu sala Allahu calay wasalam si toos u sheegay. Wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa derajadii ugu dambaysay, ugu sarraysay haamihii islaamka ee waaweynaa. Haamtii weyneydee islaamka, cibaadaadkii, salaadii, soomkii, xajkii, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasul, waa haan. Arkaanu liimaan waa cilmu lusuul, waa cilmi alcaqaa'id, waa cilmu altawxiid, waa cilmu aliimaani billahi tabaaraka watacaala, an tu'mina Ilaahay iyo malaa'igtiisii iyo kutubtiisii iyo rusushiisii iyo dhaarta yowma alqiyaama iyo qadarkii iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa. Haam shan haamood iyo lix haamood, 11 soo maaha? Markii dambe haamtii saddexaad ee lagu qurxinayay eedna maxay noqotay? An tacbud Allaha, Ilaaha inaad addoon u noqotid markaad cibaadaadkaaga la imanaysid sidii Ilaahay inuu ku arkayo oo kale, sidii Ilaahay inaad arkaysid oo kale. Adigu Ilaahay u caabud. Haddii adigu aanad Ilaahay arkaynin, isaga ayaa ku arkaya. Tusaaleaas waa maxay markaa? Waa ikhlaaskii, waa hufnaantii, waa daacadnimadii, waa lilaahnimadii, in laga fogaado ay arkaay, in laga fogaado haddii imaqlaay, in laga fogaado diinta Ilaahay in adduun lagu doono, in laga fogaado mu'asasaadkeena iyo masaajideena iyo meelahaynu diimaha Ilaahay aynu ku faafinayno, aynu diinta aynu ku wadanno, in laga fogeeyo qofku inuu isagu ku dhex dhismo, isagu wax ku dhex noqdo, isagu ku dhex maamulo, isagu hanti ka helo dadban, deedna dadkii uula joogo inuu diin wado. Dadkii way ku arkayaan, laakiin Ilaahii laabtaada iyo qalbigaaga iyo uurkaaga daalacanayay ayuu halkan baad ka hagaajinaysaa. Markaa wax allaala waxaad qabataa inuu lilaahi inuu kaa ahaado. An tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay addoon u noqo oo caabud sidii aad arkaysid oo kale. Fain lam takun taraahu, haddii aanad arkaynin, Ilaahay isaga ayaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka meesha aynu wada hiigsanayno Ee ay tahay ee bartilmaameedka inoo ah ee aynu ku gaadhano qad aflaxa man zakkaaha, waa darajadaa wey, darajat lixsaan. Ma hadlay, lilaahi ma iga tahay. Ma aamusay, lilaahi ma iga tahay. Ma siiyey, lilaahi ma iga tahay. Ma u diiday, lilaahi ma iga tahay. Ma hiiliyey, lilaahi ma iga tahay. Ma ka hiiliyey, lilaahi ma iga tahay. Waxaasoo idili waa maxay? Waxa weeyaan cidda keliya ee isla ogi waa adiga iyo Ilaahay. Anuu maanta filim baan idin dhigi karaa, hadal qurux badan baan idinku odhan karaa, waana yaro hagaagsan baan idiin sheegi karaa uurkayga, laakiin laxdada aan idinla hadlayo idinkuma ogidin. Anigana waan ogahay uurkayga waxa ku jira, Ilaahayna waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Tan markaa wax lagu noqonayo ee abaalka dambe lehee cidhibta dambe wanaagsanee Ilaahay adduunkana kugu sharfayo, aakhirana meel wacan uu ku dhigaya, waxa weeye marka uurkaaga iyo afkaagu ay isku mid ay noqdaan ayuu Ilaahay weedhaadii qaadayaa, oo hadalkaagii Ilaahay tufu yeelayaa, oo hadalkaagii Ilaahay dux yeelayaa, oo Ilaahay hadalkaagii intuu qaado uurka dadka laabtooda dhigayaa, oo caqligooda dhigayaa, oo dacwadaadu faafaysaa, oo diintaadu faafaysaa, iyo waxa aad sheegaysaa. La'anna waxaa midoobay oo isku mid noqday uurka waxa aad ka sheegayso iyo afka waxa aad ka sheegaysa buu Ilaahay taalacday subxaanahu wa tacaala. Markaasaad Ilaahay waxaad ka baryaysaa intaanad cidna la hadan, cidna waxba aanad sheegin: Ilaahayow, lilaahi lilaahi bay iga tahay. Kelmaddaa lilaahi lilaahi afka waa ku sahal inay kaa ahaato, laakiin uurkaaga hoose Ilaahay keliya ogaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa darajo adag, waa darajo durugsan. Ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo awliyadii Ilaahay baa gaadha. Ilaahay ha inoo qoro inuu hadalkeenna iyo uurkeenu isku mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo. Halkaa markaa markaynu marayno markaa ee aynu nafteenna sidaa u barbaarinay, ee aynu haddii Eebbu kuu roo yahay aynu taskiyadii aynu la nimid, ee aynu doonno inaynu darajadaa Ilaahay inaynu gaarsiino, dabar baa ina dabraya markaa. Si aanu qofku markaa waxay la tahay aanad Ilaahay ugu caabudin, siday adiga ay kuula muuqato aanad Ilaahay aanad ugu caabudin, halkaasaa waxaa imanaya dabarkii shareecadda. Allahu akbar. Dabarkii waa in adiga oo hadaad tidhaahid wax kastoo maskaxdeeda ku soo dhaca Ilaahay waan ku caabuday, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, halkaasi aanay halkaa aanay qallooc. Waa meelahay diimuhu ka qalloocdaana waa halkaa. Qofku isaga oo naftiisa oo aad mooddo inuu mukhlis yahay oo waxaan dhab ay ka taho, kalgacayl ay ka taho, diin ay ka tahay, ayaa wuxuu la imanayaa xayndaabkii shareecadda wax ka maqan ayuu la imanayaa. Markaasaa muxuu leeyahay? Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Halkaasina waynu ku daranay. Maxuu tiri? Waxa weeye man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa maxay? Waa dabarkii shareecada. Marka cabsida Ilaahay iyo taskiyada Ilaahay dad fara badan waxa ugu soo dhuudhuuntaa shaytaan iyo ibliis baa ugu soo dhuudhuunto, wuxuu ku daraa shareecadda wax aan ku jirin, isaga oo isla naftii baan daahirinayaa. Jazaaka Allah khayr. Nafta in la daahiriya waa asal. Waxaynu u baahannahay qad aflaxa man zakkaaha, taskiyadaynu iskugu yeedhayno nafteenna, walaalahayna aan u sheegana waxa weeye waa taskiyatun sunniyatun sharciya, waa taskiye ku dabran sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam ku dabran, oo aan marnaba wax dheeraadana aan ku daraynin, wax nusqaanana aan la imanaynin. Labadaas waa inay iswaafaqaan, markaasoo aanay maxay tolo isku hor imanin. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaantiisa, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u hoggaansanaantiisa, labada kelmadood Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkii ma ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, iyadna inay dabar adag ay inoo noqoto, oo halkaa waxaynu ka badbaadanaa waxaa la yidhaahdo hawa nafs, iyo waxaynu ka badbaadanaa wasaawisu shaytaan. Labadaa waxaynu kaga badbaadanaa iyonu ku dabranaynaa waa maxay? Ilaahay qowlkiisii baa, shareecaddii baa sidana. Markaa waa maxay? Markaa waa taskiye, barbaarin iyo kobcin ku dabran caqiidadii oo ku dabran fiqigii ku dabran. Allahu akbar. Hadda eeg, hadda saddexdaasaan rabnaa inay isla keen haleelaan: caqiidatun saliima, cibaadatun saxiixa, taskiyatun murtafica. Saddexdaasaan rabnaa inay marka mukawinaadkii qofka samaynaya weeye, qofku inay iimaankiisii iyo tawxiidkiisiina inuu u sugan yahay, fiqigii u banaynayey xalaal iyo xaaraan Makruuh iyo mustaxab iyo mubaaxna inuu dabrayo iyo naftiyu maydhayo, xumihii ka maydhayo, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado badan uu la imanayo. Marka salaada aynu wadno ama guryaha aynu ku tukanayno ama taraawiixda la aadayo, idinku waba tagtaan imika duruufa iska jire, haddii la furay Allahu aclam, iyo qur'aankaynu akhriyayno iyo adkaarta aynu wadayno iyo soonka iyo hawlahaasoo idil, waxa weeyaan halkaasaynu rabnaa inaynu gaadhno. Oo waa maxay? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Khayrulkalaami ma qalla wadal. Hadale wuxuu ku qurux badan yahay baa la yidhi hadal gaaban oo ina anfaca biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhowrkaa qodobi anigana inay anfacaan oo naftayda ay hogaamiyaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama aana igu noqon xujo waa tidhiya ma ku dhaqanta. Ilaahay baa ka badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Ciddii maqlaysana waxaan ka rajaynaya inay ku camal fasho iyaduna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Inahaasaan hadalkay kusoo aruurin lahaa haddii Ilaahay idmo. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Sala allahuma wasalam wbaarak cala sayidina Muxammadin وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، جزاك الله خيرا. Aad iyo aad baad noo baraarujisay. Ilaahayna ha naga dhigo kuwii wax ku qaata, qalbigoodana geliya waanadaas, adigana miisaanka xasanaadka Allah ha kuu saaro. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Muxaadaradeenii maantana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinaynaa sheekha.
Yalla, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.